Aan gudbin waayo, aan odhan waayo ilmahan waa rabaaye raadiya, soo ma odhan karaan haddii aan ku dhaho ila wuxuu rabaa inaan ku dhaho ilmahani ma joogo, ma ilmahani iska daaya, aabihii baa qaatay, iska daaya, saan u odhan karaa ilmahan Haddaan ku dhaho dowladdii ilmahan aabihii baa la baxsaday, iska daaya, de walaal waa qayral mas-uulnimo.
Maya, reportka waa sax. Waa sax. Maya, Maya, waa sax report.
Labada aan waayaya waa labadadii kale.
Maya, inaad ay Najmay.
Horta aan ku fahansiiyo, no, aan ku fahansiiyo walaal.
Aye.
Labada aan waayaya waa labadaydii kale.
Sax.
Maashi.
Sax.
The first two talabaada meesha imaan kartaa waxa weeyaan dowladdu ilmaha way rabtaa, waa ilmo nool, way doonaysaa inay ilmahan soo aragto, laakiin yaa wax samayn kara? Yaa awood dalay? Anaa awood dalay, anaa imka halkan jooga, waddanka anaa ku sugan.
Okay, ilaa hadda ma lagula soo hadlay oo ma lagu yiri ilmihii?
See layla soo hadlin?
Madaasha kii marka?
See layla soo hadlin? Waa la yeedhay saaka ee.
Maxaa lagu dhahay marka?
Tuul baa saaka la iga soo dhigay iyo saxeex, ma waalan taha?
Muxuu yahay?
Bahasha maaragtay marka maaragtay hoslanderka boolisayga taala, maaragtay qofka marka faraha laga dhigayo.
Ha, waan gartay.
Taasaa la iga soo dhigay iyo saxeex iyo sawir la iga qaaday.
Dumaashi, dhegeyso, wixii report xaq baa u leedahay report garayso oo tiraahdo dowladda ilmihii ninkii uu la cararay, ilmahaygii baan u baahanahay, waxaan u baahanahay meel allaale meeluu joogo, haddaas ilmaha iga soo qaadi kartaa inay iga soo qaadaan, ilmaha wula baxsatay xaq
Ta aan kuu sheegayaa waa taa, laakiin haddii aan dhaho iminka isagu wuxuu leeyahay badbaadi ilmuhuna, ha inoo badbaado ilmuhu, dee hal ilmo dee ma maqna. Hadduu hal ilmo maqan yahay, dee aniga baan kuu sheegaya halay, laakiin ilmaha maqan dee waa saddex caruura, saddexdii caruur ahaa marka mid la badbaadiyo, labadii kale marka yaa u maqan marka?
Waan ku fahmay. Maya, adiga aniga fahan qodobkan kaa leeyahay. Wixii sharcigana waa sharci, wixii malaawaana waa malaawaal. Ilmaha ninku dowladdu way ku ogeyd, isagaa mas-uuliyadiisa qaaday, waana aabihii, xaq buuna u leeyahay ilmaha inuu haysto, taa waynu ognahay. Tan labaad, ilmihii ninka wuu la cararay. Adiga waxaa kale kuu furan, maadaama ogaatay ilmihii uu la cararay, inaad dowladda report garayso, tiraahdo war ninkii ilmihii wuu la baxsaday. Wax kaloo kaga imanaya maba jirtaba.
Waxba igama imaanayaan, waana guul. Waxaana laga arkayaa hooyo daacadna waan ahaa dee, daacadna waan ahaa yana hadalka ma jecna moogta midigu dadku wareeriya walaal. Daacadna walaal waan ahay, anigu hawshaa waxba kamaan ogeyn, ma garatay? Ilamanow tashan, waanu ku degdegay walaalkay. Asi ahaatee haatan iyo iminka sida ay u dhacday kaba soo anigu iminka ilmaha iyo aabihii israacay kama xumi, waa caadi, meel igama jiro. Shalayba de waad ogtay walaal, adiguba aabbaa tahay, dad indhaha iska soo tuureen. Anaa shalayba u saxeexay, aniga la'aantayna ilmahaasu isaga umu imaadeen walaal. Dadku malaha sharciga ma yaqaanaan baan u malaynayaa.
Hadda marka Hadda marka adiga maadaama aad media soo fadhiisatay.
Majority Soomaalidu. Okay, ilmahan haddii isaga wuxuu rabaa inaan gaaladii ku idhaahdo iska daaya, iska daaya aan dhehe e labadii kala meeyeen walaa. Marka isagina ma badbaadayo oo meel kastuu joogo walaal, Yurub waa ka Yurub waa la soo helayaa, waa la soo helayaa.
Su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aal baan ku
Marka in isagii dhegta ilmihiinta lasoo qabto, qolada Jugendamtiga lagu soo wareejiyo, ilmihii process saasa uu soo raaco waa qasab, laakiin xilmay qaadanaysaa, waqti bay qaadanaysaa.
May, su'aal baan ku weydiinaya. Maya, Taasi dhib ma leh.
Wax kastaba amarkiisi kuma dhacaa.
Laakiin aniga hadda ha waa layna daawanayaa. Arrin baan kuu sheegi lahaa, laakiin waa layna daawanayaa. Dadka Soomaaliduna waa dad xun oo way isfataashaa kowdhe. Marka si kaloo luqan kugu.